Guud ahaanba Somaliland waxaa si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashada madaxtinimada ee la filaya inay ka dhacdo 13-ka Nofembar. Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda Somaliland ee UCID ayaa furitaanka ololaha doorashada Somaliland bilaabay maanta. Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa isugu soo baxay fagaaraha Khayriyadda Burco. Dadweynaha waxaa kala qayb galay musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbigaasi. Heesaha, damaashaadka iyo farxadda UCID waxaa maanta laga dheehanayay abaabulka mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka Togdheer iyo saraakiisha xisbiga UCID ayaa si weyn uga warramay muhiimadda ay doorashadan u leedahay dalka.
Bilaasha iyo dhaqaale kora intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan. War sawse wanaagsan dooran mayno, sow Faysal Cali Waraabe dooran mayno.
Waa waxtar, aanu soo dhowayno, aanu dooranno.
Maanta waxaa bilaabay tartankii madaxnimo bilaabay. Waxaan nahay innaga ugu horayna oo waxaa lagu bakti nasiib baa loo tuuray xisbiga u horeynaya, musharaxa u horeynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixiya wankaynu geli doonaa subxaana wa tacaala.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ololaha doorashooyinka madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya xisbiga UCID, waxaana lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood musharaxa ku-xigeenka xisbigaasi UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse, oo isagoo halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga UCID fagaaraha magaalada Laascaanood. Waxaa isaguna ka hadlay guddoomiyaha UCID ee gobolka Sool oo isaguna dadweynaha kula hadlay goobta.
Aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran iyo qalbi wanaagga aad ii muujiseen. Anigoo ah musharaxiinii madaxweyne ku-xigeen, magaalada magaaladeeda ay tahay, magaalada la dhashay ay tahay, maanta oo dhan bacad baa taagnaydeen, deegaamo badan baanu soo marnay, waqti kulul baanu nimid, taa waa idinka raalli gelinaya.
Waxaanu nasiib u yeelanay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku inuu noqdo maalintii koowaad inuu isagu ugu horeeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa ololihiisa u diyaargarowga doorashada waxa uu ka sameeyey beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, oo ah madasha loo qoodeeyey in xisbiyada qaranku ay ku soo bandhigaan ololahooda wakhtiga doorashada. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan Xaliimo Cismaan Raage, gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga UCID iyo Maxamed Xasan Kheere, afhayeenka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo dhammaantood la hadlay taageerayaasha xisbiga UCID ayaa waxay ka codsadeen inay codka siiyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu hogaaminayo murashaxa hayinka Injineer Faysal Cali Waraabe iyo ku-xigeenkiisa.
Xalay 29 xafiis baa inagu soo wareegay. Doodii la galay, doodii maalinta keliya la galay, 29 xafiis baan xalay siiyey basaskii iyo calaamadiiba.
Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, haddaad maanta jaaniskaa ka faa'iidaysan weydaan ood madaxweyne ka dhigi weydaan Injineer Faysal Cali Waraabe, anugu waxaanu aaminsannahay iyo shacbiga dhammaantii inta maskaxdoodu fayowda ay aaminsan tahay in waddankan meel xun laga daydayi doono.
Sidii doodii Faysal uga badiyey ayaynu uga badinaynaa jagada madaxweynahana.
Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay adkaynta midnimada bulshada reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu diyaar u yahay ka qaybgelinta dhalinyarta iyo haweenka talada dalka.
Innagu kow baynu nahay, kun jeer UCID baynu nahay. Kalsoonida shacabka iyo karaamuna waa midnimo, kalkeennii weeyo, karkaarkaan taagannahay.
Waxaa maanta si toosa uga bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ololaha doorashada madaxtooyada 2017-ka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta urur ahaa ololaha doorashada ayaa dabaaldeg iyo dholatus ka sameeyey gudaha magaalada Berbera. Taageerayaasha iyo gaadiid ay wataan ayaa marayay dariiqyada waaweyn ee halbowlaha oo ah magaalada Berbera, iyagoo ruuxayay calanka akhtarka ah ee astaanta waa xisbigaasi. Maamulka sare ee xisbigaasi ayaa sidoo kalena waxa uu xariga ka jaray xafiisyo aad u tiro badan oo uu xisbiga UCID ku yeelan doono magaalada Berbera. Ciyaaro iyo dabaaldeg kadib waxaa halkaasi hadal looga soo jeediyey mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi, ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Saaxil, Khadar Jaamac Jawaqsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaa noo sharafaya inaan xisbiga UCID aanu furno 7 xafiis oo magaalada ka mid ah. Anigoo guddoomiye gobolka Saaxil ah, waxaa leeyahay xisbiga UCID hala doorsan leey.
Mas-uuliyiin kala duwan iyaguna halkaasi hadalka isaga dabamaray ayaa sheegay inay xisbi ahaan uu xisbigoodu yahay ka hanan kara kursiga madaxtooyada ee Somaliland ee loo tartamayo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Iyadoo dhammaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta si rasmi uga bilaabmay ololihii kaambeenka tartanka doorashada madaxtooyada, ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maalintii koowaad ee bilowga ololaha kaambeenka uu nasiib u yeeshay inay fagaarayaasha dalka Somaliland ku iba furaan cududda iyo awooddooda taageero ee ku wajahan hanashada qulubta shacbiga reer Somaliland. Waxaana taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag oo ku libisan astaamaha xisbigaasi uu caanka ku yahay ay maalintoodii koowaad si mugle isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay bulshada uga daahfureen barnaamijkooda siyaasadeed.
Waa maalintii koowaad ee aynu bambaxaynay, waxaana nasiib u helay xisbigeenna UCID. Musharaxiintii dooda gashay waxa wanka ka noqday guddoomiyaheenna musharax madaxweynaha Faysal Cali. Waxaynu leenahay hambalyo.
Waxaan idiin sheegayaa UCID inay ku ballan qaaday inay dadka naafada ah, inay danyarta, inay dhallinyarada, inay kaaba culus u samaynaysa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Taageerayaasha xisbiga UCID ayaa iskugu soo baxay khayriyada magaalada Boorama, halkaasay taageerayaashay kala hadleen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo xisbiga UCID, waxayna dadweynaha ugu baaqeen inay codkooda siiyaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID si loo helo midnimada Somaliland.
Samayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu u diri doonaa degmooyinka iyo tuulooyinka dadkuma ku haga aqoonta iyaan u diri doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Xisbiga Daryeelka ee UCID, ballanteennu ha ahaato sidii aanu soo saari lahayn. Waan aqli baa loo baahan yahay.
UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato.
Cadar Cafi, TV-ga qaranka, Boorama.